Samiiro waa gabar ka dhalatay qoys Soomaaliyeed oo aabbaheed jeclaa, si la mid ahna wiilashiisa waa u jeclaa. Laakiin marka hantida laga hadlaayo, wiilasha waxay isku dayayaan inay gabadha xaqeeda baalmariyaan.
Walaal.
Halkee degan yahay?
Sidee u qaybsanaa dhaxalkii uu aabbahay inooga tegay?
Adiga fiiri, ada ninaa ku qabayaa dhaxalka labadeena mana soo dhexgeli karti. Ninkaada xaq ku leedahay, ninkaada aad sax moo?
Haa, waa sax. Wax dhaxal aan ugu leedahay ma jirto. Ninkaada kaa mas-uul ah, asigaa dhaxal ku leedahay.
Aniga adile waa oga howshan.
Labadeena ma naga dhex baxaysaa?
Si fiican.
Halkaan wax.
Ay anaga soo fiirin, ninkaaga aad.
Walaa waqtiga saxa.
Ay, maxay leedahay sax?
Walaa joogdiina gabar waaye, waxay ku leedahay dhaxal adi ku leedahay iyo
Dhaxal. Haddiiba nin guursado horta inay naga baxday horta ma ogtahay horta adi?
Waa saase.
Qoftaan yaa sheek sheek ku keeniniyo.
Dhaqanka waxa uu yidhi gabadhu reer ayay yeelatay, laakiin diintu waxay tidhi gabadhu xaq bay leedahay. Waxaa la ilowsan yahay in dulmigu uusan da' iyo jinsi midna aqoon.
Maadaama aan gabar ahay, ma lihi miyaa xaq? Diintu miyaana iga difaacayn dulmiga uu dhaqanku igu haayo?
Aabbaha dhabta ah waa midka gabadhiisa baraya xaqeeda, waa midka tegaya dhaxal, laakiin kaga tegaya si cadaalad iyo qiimo leh.
Horta gabatay baari soo dhawow. Midaada kale waxaa ogaataa ani horta dadka uu jeclaa ka mid tahay. Oolaad Ilaahay waa isiiye, dhaqaal Ilaahay waa isiiye. Marka waxaa loo baahan yahay wixii lagu siiyo inii lagaa helo. Adma igu soo dadaashi, anna waa kugu soo dadaale. Waxaa kaa hagrade wallaahi yaa jirtee, weligii wax ma kaa hagrade. Marka waxaa kaa waaye an dhaxalkaada waa ku siihaan. Wiilashaan warkooda iska dhaaf, iika qaa'iniin waaye. Anaaba ogba ani noolaba shaan u dhaqmo waaya. Haddii dhinto ad waa ku inkiraayaan, maba nala dhalin, ma cadadna walaa xisaabinay ku leeyihin. Marka waxaa waaye waa kugu soo dadaale, wax waa ku bar, an wax maa kaa hagrada, haddana wax ma kaa hagrahaay. Dhaxal ani horteena la kala qaadi jiri, kutaabkay ku taalaa. Marka wuxuu Ilaahay kuu qoray waa qaadaya, qof makaa heeseeso. Kuwaan warkooda ka baxaa ku dhahay, wax walbaa rabtidna anaa ku siihaay.
Nin horta arrintii intay ku dambeysay, saaxiibow?
Walaa ma xasuusta.
See u kala gadanaynaa dhulkii iyo waxaas?
Dhulki inaan hadda kala gadno.
Horta dukumentigayga si anno.
Aniga ku siiya horta waqtiga la rabo abuurta.
Ay.
I dhegeysta labadiina yaa. Ani muran iyo dood uma baahni, si fiican hala ii dhegeysto.
Maxaa
Ani keliya waxaa u baahanahay wuxuu Ilaahay diinteena igu siiyey. Cid iga qaadi kartana ma jirto xaqa uu Ilaahay siiyey.
Haye, maxaa xaqi ka hadlaysa qoftaan oo sidee?
Xaqa uu Ilaahay siiya u baahanahay ani. Xaqa uu Ilaahay siiyey ma iga qaadaysiin mise dhaqanaa iga qaadaysiin?
Niyo Qaalidow.
Ha.
Niyo diintii inaan iska baalmarinay oo xaqa gabadhan aan anaga isku qaadan horta ma kula tahay?
Way ila tahay dhaqan aan wanaagsanin qaadan walba ii muuqato.
Sax, tallaab xunaa ku dhaqaaqna niyo. Niyo xaqeeda gabadhan aan iska siino, ma fahanti? Aan soo laabano, maqaldamo waa Ilaahay. Aan soo laabano, qoftan xaqeeda aan iska siino, walaasheena waa abaayo, xaqaada waa helay insha Allah ya.
Wax walba oo dhacin karaal noqo.
Karaal noqo, xaqaada waa ku siinaynaa insha Allah. Waa qaldannay, ninkaaga wax u doonnaa ku dhahnay, laakiin xaqaada waa qaadanay insha Allah. Aada umahadsan tahay. Intii hore naga raal noqo.
Iskale ninkaada ma lahan.
Mar walba xaqaada waa leedahay. Waxaa waaye qaladka waa la qofkii kasoo laabtaa ugu fiican Allah mugtahay.
Marka gabadha la duudsiiyo dhaxalkeeda, kaliya hantideeda lama duudsiin ee sidoo kale meesha waxaa ku dhumay kalsoonideeda, qiimaheeda iyo walaaltinimada.